Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Allahi wabarakaatuhu. Ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyaddeena Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeennii technologyga, fasalka form two. Ardayay, waxaan guda jirnay unitka labaad oo aan iga sheekeynaynay ICT applications. Waxaana kusii guda jirnay lessonkiisa koobaad oo aan oga hadlaynay ICT da, information communication technology, ama isticmaalka teknolojiyadda ee loo isticmaalo dhanka beeraha, faa'iidooyinka ay u leedahay, sidoo kale sida ay shaqada u fududeysay. Waxaan hore iskula soo qaadanay lessonkeenii koowaad waan oga hadlaynay agriculture-ka. Waxaana kusoo baranay droneta, greenhouseska ayaan aada ugu si fiican ugu soo baranay. Lessonkan waxaan ka bilaabi doonaa mobile technology in agriculture, isticmaalka teknolojiyadda mobilka ee dhanka beeraha. Beeraha, telefoonka ama smartphoneska wuxuu leeyahay faa'iido aada u badan, wuxuu leeyahay faa'iido aada u badan, isla markaasina wuxuu u fududeeyey shaqooyin fara badan ay haddii caadi ay u qaban lahaayeen ku adkaa lahayd. Telefonka waa isgaarsiin ay kula xiriiraan suuqii, waa isgaarsiin ay kula xiriiraan dhexdooda, waa isgaarsiin ay kula xiriiraan shaqaalaha beerta ku kala xiriiraan. Faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Markii laga soo tago inuu isgaarsiin yaho lagu hadlo, wuxuu leeyahay faa'iidooyin kaleeto oo aada u badan. Waxaana ku dhex jira gudihiisa technologies fara badan ayaa ku dhex jira. Waxaan isla baran doonaa marka ahamiyadda uu leeyahay mobile technology-ga dhanka agriculture-ka. Sidoo kale waxaan baran doonaa technolojiyado kaleeto oo ayagana agriculture-ka loo isticmaalo. Mobileku keliya agricultureka looma isticmaalayo, waa dhammaan waaxyaha nolosha ayaa loo isticmaalaa. Laakiin waxaan baranaynaa, cashirkan ku baran doonaa ahamiyadda uu leeyahay dhanka beeraha iyo wax soo saarka xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka horumarka xawliga ah ee ay ku tallaabsanaysa teknolojiyadda waxay siinaysaa fursad ay kula xiriiraan amase ay ugu adeegaan beeraley fara badan suuqa xaaladaha degdega ah ee ka jira waddanka. Suuqyada waddanka xaaladaha degdega ah ee ka jira ayay waxay u heli doonaan adeeg fara badan, waxayna fursad u heli doonaan inay la xiriiraan suuqii, waxyaabaha suuqa ka jira, waxyaabaha suuqa ka go-an. Beertii markii aad joogto, awal waxaa ku qasbaneed inaad suuqii imaato, suuqa waxyaabaha looga baahan yahay aad ogaato, kadibna aad beertii ku laabato. Laakiin sida mobile technologygii waxaa si maqal iyo muuqaal ahba u arki kartaa baahiyaha ka jira ama xaaladaha degdega ee ka jira suuqa. Tusaale ahaan oo kale, hadduu suuqa moos ka go-an yahay maanta, liin ma qaadaysid oo suuqii ma geenaysid. Adeega ugu badanaa qaadaysa marka wuxuu noqonayaa moos oo noqonayaa. Suuqa hadday liinta ka go-an tahay, liintii ayaad soo guraysaa maantay. Marka waxaa ogaanaysaa xaaladaha aadka loogu baahan yahay, waxyaabaha suuqa ka soo ka go'i doono ama kasii dhammaanayo ayaad ogaanaysaa si aa usii beerato. Markaasi waxaa la isticmaalaa smartphoneska ayaa la isticmaalaa, teleefanada smartphoneska ah amase tabletska. Sidoo kaleeto waxaa la isticmaalaa social media applications, applicationno oo dhanka mediaha ah. Waxaa jira applicationno ay isticmaalaan dadka beeraleyda ah. Waxay ka helayaan macluumaadka suuqa, waxay isku dhaafsadaan khibradihii, waxay isku dhaafsadaan maxuu ahay caqabadaha ka jira dhanka beeraha, waxay isku dhaafsadaan qaababka ama ugu wanaagsan ee beeraha loo tabcado, waxay ka helaan cashiro iyo wax aad fara badan. Marka farmerska ama beeraleydu waxay si fudud ku heli karaan waxbarasho iyo macluumaad la xiriira caqabadaha dhanka agriculture-ka. Markaas waxay ayagoo isticmaalaya telefonkoodii ama smartphoneskooda ayay waxay heli karaan, ama applicationada kale waxay heli karaan inay waxbarasho helaan ku saabsan, macluumaad ku saabsan noocyada kala duwan ee caqabadaha amase issueska, dhacdooyinka dhanka agricultureka ayay heli doonaan. Waxaa intaasi sii dheer, bulshada beeraleyda ahi Waxay share garayn karaan information ama macluumaad midba midka kaleeto. Tusaale ahaan oo kale, waxaa platform ay ku share garay karaan waa macluumaadka. Tusaale ahaan, beertaada ayaa waxaa ku aragtay wax naadir ah oo ku cusub, kadibna waxaa la wadaagaysaa, haddii aad xalkeeda hesho, waxaa la wadaagaysaa beeraleyda kale ayaa la wadaagaysaa, beeraleyda kale si ay isaga ilaaliyaan. Haddaa xalkeeda weydana, caqabadii ay la wadaagaysaa si qof kaga aqoon badan aada uga hesho. Sidoo kale waxay la wadaagaan, waxaa la wadaagi kartaa dad expertise ku ah hababka ugu wanaagsan ee wax loo beerto. Dad khibrad u leh ayaad heli kartaa, platformkaasna aad heli kartaa. Marka shaqadaas wax kuu qabanayo kuuna fududeynayo waa tiknolojiyadda. Mid ka mid ah faa'iidada ugu weyn ee in lagu xirnaado laguna dheganaado tiknolojiyadda dhanka beeraha waa helitaanka amase access gareynta, maxuu ahay, cimilada ee geographical data. Aada hesho areada ama qeyb waddanka, tusaale ahaan oo kaleeto meesha aa uga sugan tahay, Afgoy kale haddaa ku sugan tahay. Marka waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo meteorological devices, qalabka saadaasha hawada. Waay hawada ayaa la isticmaalaa. Qalabkan saadaasha hawada faa'iidada uu leeyahay marka waxaa waaye inaad hesho information ku saabsan cimilada amase jawiga maantay ama bisha soo socota ama bilaha soo socda jawigood inaad heli karto, aadna heli karto xogta meesha adi markaas aad ku sugan tahay juqraafi ahaan. Tusaale ahaan kale, Afgoy haddaad ku sugan tahay, Afgoye cimiladaada ama hawadeeda xaaladeeda inaad la socon karto. Waxaana la isticmaalaa qalab la yidhaahdo meteorological device ayaa la isticmaalaa. Waa qalab kaas oo technology ah, kaasoo kuu duubayo ama kuuna sheegayo xaaladda ay ku sugan tahay hawada ay ku sugan tahay, kuna siinayo, isla markaasina aad helaysid isbedbedelka cimilada. Ma rainfall ah, ma roobaa da-ayo oo socdo? Wind direction ayaa ka helaysaa. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dabeysha iyo dhinacay u jeedo. Waxa waaye beertaada si aad wax u beerato, ma roobaa ku socdo? Dalag waxaa jira marka xilli roobaadka aada loo beero, dalag waxaa jira xilliga jilaalka la beero. Waxaa waaye marka dalag waxaa jiro xilliga roobka ka hor lasii beero. Marka waxaa ogaanaysaa, qalabkan wuxuu kaa saacidaya marka inuu roobka soo socdo ama xilli roobaad inuu roobka soo dhow yahay oo kale ayaa kala soconaysaa, inay dabeelo soo socdaan, dabeelahaas jihada ay ku socoto amase jihada ay u soconayso bishan ama bisha ku xigtaba ayaad ku ogaanaysaa. Qalabka saadaasha hawada waa qalabkan. Waxaa la suraa meel kamid ah beerta ayaa suranaysaa. Farmerska, beeraleydu, waxay heli doonaan xog taasoo ay qeexayso xilliga dalagga la guranayo iyo xilliga dalagga la beeranayaba. Marka qalabkani waxaad ka helaysaa xog ku saabsan xilligan ma xilligii wax la gura jirayba, xilligana waa xilligii wax la beera jiray. Marka waxaa jira xilli wax la beerto, xillina waa xilli wax la gurto oo dalagga soo go'o. Marka qalabkan saadaasha hawada wuxuu kaa caawinayaa inaad xilliga ugu habboon aad wax beerato, xilliga ugu habboonna beertii aad gurato oo aad ku samaysato harvesting inaad samaysato. Technologieska kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah automatic insect control. Automatic insect control waa qalab amase waa machine kaa caawinayo in beertii cayayaanka soo gelayo aad kula socoto xaaladooda. Beertaada hadday cayayaan soo galeen inaad kala socon karto. Qalabkani waxa uu design garaysan yahay inuu controlo saameynta xun uu cayayaanku leeyahay. Devicekani marka wuxuu ku siinayaa information, detailed information pertaining to the direction. Wuxuu ku siinayaa information dhammaystiran oo ku saabsan waxau ahay cadaadiska ay ku hayaan, ay ku samayn karaan beertaada ay ku samayn karaan. Waxaa ka helaysaa density of insect population, cayayaankani inta uu ka kooban yahay, cayayaan badan miya, cayayaan yar miya, ayaad ku ogaan kartaa. Sidoo kale waxaa ogaanaysaa insect growth, cayayaankani ma cayayaan koro oo tarma miya? Waxaa cayayaanka qaar waxaa waaye daily bay u dhalaan oo u tarmaan, qaara waxaa waaye monthly u tarma, qaar baa weekly u tarma. Marka cayayaankan inaad ogaatid cayayaan tarmayo oo saaid u tarmayo in hadda la iska qabto u baahan miya, cayayaan waxaa waaye bil ku tarmayo.
Maanta iyo beri saa dambe laga howlgeli karaa miya? Marka waxaa waaye uu ku kala sheegaya. Wuxuu kale kuu sheegaya cayayaankan cayayaan guurguura miya? Tusaale ahaan oo kaleeto, cayayaan beerta ku dhex guurguuraya miya? Cayayaan hal meel ku degaya miya? Cayayaan beertaan inta dego kasii guuraya miya? Marka waxyaabahaas oo dhan ayaad ku ogaa doontaa qalabkani. Qalabkan marka wuxuu ka kooban yahay waa qalab lagu dhejinayo beerta, meel kamid ah ayaa la saaraya. Waxaana kala soconaysaa computerkaaga, waxaana ku jira application qalabkii iyo xogtii uu keeno computerka soo gaarsiinayo. Sidaas ayaa marka waxaa ku helaysaa informationkii iyo xogtiiba aa ku helaysaa. Technologyga la isticmaalo waxaa ka mid ah drip irrigation, in beertii loo waraabiyo hab sida faleembada oo kale ama sida dhibicdii oo kaleeto in beertii loo waraabiyo. Marka devicekani waxaa ku jiro qayb controleyso biyihii lagu waraabinayay, xididka lagu waraabinayay qayb controleysa ayaa ku jiro. Muxuu controla marka? In biyahani ay xididka gaareen, geedka xididkiisa inay gaareen ayuu controlaya. Marka waxaa laga yaabaa beerta haddaa biyo iskaga fasaxdo, waxaa waaye biyihii waxaa laga yaabaa inay geedkii jaraanba ay salka kasoo gooyaan, inay qayb kamid a beertii gaari weyso, in qayb si fiican u waraabsato, in qayb biyo ku filan ay heli weyso. Marka waxaa waaye caqabada ayaa ka imaanaya. Marka drip irrigation waa technology la isticmaalo. Laba dhowr nooc ay u qaybsamaan. Noocan waxaa waaye meeshaa lagu mudaya, kadibna wuxuu ogaanayaa geedkan si uu ugu dhibdhibcinayo, wuxuu ogaanayaa geedkan biyo ku filan markuu gaaro, uu ka joojinaya. Marka greenhouseskan waa loo isticmaala ayagoo fiilooyin ah. Tubo dheer ayaa beerta la dhex marinaya. Tubooyinkaas waxaa laga sii leexinaya tubooyin yar, kadibna geedkii ayaa salka loo gelinaya. Geedka biyo ku filan markay siiyaan, qalab yaro technology ama jiba ku dhegan wuu ka joojinaya. Marka ugu habboon oo in la waraabiyo u baahanna wuu waraabinaya, si dalag qualitygooda uu aad u sareeyo loo soo saaro. Marka dalagani waxyaabaha uu ilaalinaya waxaa ka mid ah in biyihii aysan meel inta fadhiistaan aysan iska umu bixin, in amase dalagiiba biyihii ay baabi'iyaan oo beertii ay biyihii qaadaan ama ay biyihii halayaan ayuu ka ilaalinaya. Waxaa jira mashiin kaleeto oo hab automatic ah u gurayo beerta cooskii uu gurayo. Mashiinkani wuxuu remove garaynayaa ama uu gurayaa cooskii ayuu gurayaa, weedska. Wuxuuna u gurayaa as per instruction provided, amare la siiyey ayuu qaadanaya. Micnaha waxaa leeyahay cawska nuucaasa ama qaabkaasa amase cawska colorkaasa soo gur. Wuxuuna identifying ku sameynaya oo kala garan karaa, awood uu leeyahay inuu kala garto crops and weeds, dalaga iyo cawska. Tusaale ahaan oo kaleeto, dalag waxaa waa mirihii ama qudaartii iyo cawskii inuu kala aqoonsado, uusan qudaartii soo gooyn, cawskii keliya uu soo gooyo ayuu sameynaya. Marka cropskii iyo weedskii separately ayuu u kala soocaya, inuu kala sooco oo laba qayb kala dhiga, qaybtii loo soo diray ayuu qabanaya. Marka machineskani waxaa loogu talagalay inay qabtaan fieldigaas ay ka shaqeeyaan oo ah agricultureka, weliba inay cawskii ay removing ku sameeyaan, ay guraan. Waxaa jiro robots loogu talagalay inay abuuraan dhirtii, inay abuuraan loogu talagalay ayaa jiro. Robot ayaa jiro oo beertii abuurayo. These robots waa mashiino loo isticmaalo inay qaadaan mirihii ay kala qaadaan, ayagoo u kala gudbinayo fields kala duwan ama qaybo kala duwan. Sidoo kaleeto waxay ku sameynayaan dhirtii hab order manner ah ama hab nidaam ah oo qurxoon ay u beerayaan. Dhowr siyaaboodba waxaa waaye qalabkan way ku fiican yihiin. Qodobka koowaad waxaa waaye inay beertii si siman oo qurxoon oo la dhex mari kara ay u abuuraan, inay dhirtii kala sikiyaan oo aysan dhirtii isku dhegin. Waxaa laga yaabaa dhirta qaar markay isku dhigaan inay isgubaan. Waxaa laga yaabaa laba geed oo aan la isugu talagelin in la isku ag beero. Qalabkan marka wuxuu kaa caawinayaa dhirtii in la kala fogeeyo, in loo sameeyo marin qofkii beertaani monitoring ku sameynaya ama kormeeraya inuu mari karo, inay macnaha dhirtii si qurxoon ama si qurxoon loo beero. Shaqooyin kale ay qabanayaan waxaa waa marka dhirtii, geedkii in dhulka si properly ama si saxan loo geliyo oo aan aada loogu sii riixin, bannaankana aan loo soo saarin, si uu u bixi karo amase geedkan heer oo u bixi karo inuu gaarsiiyo. Marka machineskan waxaa loogu talagalay marka inay beertii ku abuuraan, inay beertii abuuraan. Marka waxay u qaybsamaan laba xabo, waa dhowr xabay u qaybsamaan, ayagoo yaryar ayaa jiro oo intaan la eg oo loogu talagalay inay beertii abuuraan.
Ayagoo waaweynna waa jiraan oo de waxa waaye shaqo badan qabanayo. Marka waa technologieska la isticmaalo marka agricultureka ama wax beerashada lagu jiro. Technologieska la isticmaalo waxaa kamid ah crop harvesting using robots, in la sameeyo dalagii la guro oo dalagii xilliga gurashada la gaaro in dalagii lasoo guro. Waxaan soo baranay dalagii la beero, in cooskii laga soo saaro, in waxa ahaa insectskii laga ilaaliyo, de waxa waaye qualitygiisii la dhooro. Waxaas dhan markii la sameeyey, shaqada muhiimka ujeedka laga leeyahay marka waxaa waaye in dalagii la gurto. Dalag gurashadii markii la gaaro, marka ICT shaqada ay ku qabanaysa waxaa waaye crop harvesting using robots, in dalagii la gurto ayadoo la isticmaalayo qalabkan la yiraahdo crop harvesting using robots, robotskan la yiraahdo harvestingka oo dalagii guraya in la isticmaalo. Waa mashiino loogu talagalay inay indha-indheeyaan koriimada dhirta leveladeeda. Wuxuu level wuxuu fiirinayaa dhirtan see u kortay, dalagan soo u koray, levelskooda ayuu fiirinaya: level la guri karo, level aan la guri karin iyo level dhexdhexaadahoo. Waxaa waaye wuxuu u kala qaadayaa saddex u kala qaadaya. Marka wuxuu sameynayaa level, waxaa waaye laba level waa la guri karaa: level keed geli karo iyo level ay tahay in maanta suuqa la geeyo, iyo wuxuu u kala saaraa level aan la guri karin. Kuwaas wuu kasoo tegaa. Marka haddii marka amar lagu siiyo, la yidhahdo leveliska dalaga maanta suuqa la gey kara soo guro, uu soo guraa. Marka wuxuuna record garaynayaa, wuxuu u record garaynayaa guritaankii large scale crop, dalag aad u fara badan oo ku yaalo qayb weyn oo kamid ah beertii ayuu soo gurayaa, wuxuuna u sameynayaa protection ayuu sameynaya. Sidoo kale wuxuu caawinayaa, wuxuu kaa caawinayaa in la manage gareeyo waxyaabaha adeega ah ama dhirta dhulka wax lagu beerto ee adag tahay in waxa ahay la kala manage gareeyo. Waxuu si hab qurxoon oo management ah dalagii looga soo guraahay ay adag tahay ayuu wuxuu sameynayaa si fudud inuu u manage gareeyo oo dalag ka soo guro. Machiniska amase robotiska la isticmaalo waxaa kamid ah robotkan, waxaa waaye kan iyo kan, saddexdan waa robot yaryar ah. Waxay soo gurayaan marka mirahan yararka ay soo gurayaan, yaanyo sibisaantii, tufaax iyo waxyaabaha nooca. Hadday beertu ay tahay, badanaa kuwan waxaa loo isticmaalaa beeraha green houseska ayaa loo isticmaalaa. Beeraha waaweynna waxaa jiro iyagoo waaweyn ayaa jiro oo dee waxaa waaye way dhex marayaan, kadibna waxay soo gurayaan dalagga ay kasoo gurayaan, geedkiina ma taabanayaan oo ma haleynayaan. Marka dee markii geedkan la abuurayna, mashiin iyo waxaa lagu abuuray, mashiinkii beerta abuurayaan soo qaadanay, waxaa loo sameeyey meel waxaa waaye mashiinkii wax abuurayo oo mari karo. Waxaa waaye si qurxoon ayaa loo abuuray si hadhow guritaanka uu u sahlan yahay oo mashiinku wax guraayo oo ugu sahlan yahay ayaa loo isticmaalay. Okay, waxaa jiro mashiin la yiraahdo ama qalab la yiraahdo radio frequency identification device. Waa devicekan waxaa loogu talagalay, waxaa lagu dhejiyaa xoolaha dhagahooda ayaa lagu dhejiyaa. Wuxuu sameynayaa marka waxaa loo isticmaalaa in lagu ogaado laguna tiriyo tirada xayawaanka ama xoolaha markaasi la dhaqanayo ee ku kala sugan large area, area kala fog ayaa lagu soconaya. Xayawaankaas inta xoolo oo maanta ku joogto ayaa kula soconaysa, meelaha ay ku kala sugan yihiin, xaaladooda caafimaad. Mid waxaa waaye haddii neef kamid ah la waayo, xilligaasi meesha uu xilligaas ku sugan yahay ayaa la heli karaa. Waxaana loo maraa track tags waxa la yihahdo, kuwaasoo lagu dhejinaya animalska. Waxaa filaya hadda dhegta uga dhegan yahay baalkaas ayaa. Marka waxaa jiro reader baa la yihahdo oo jiro application ah oo qofka isticmaalayo xayawaan xoolihii dhaqanayo, kadibna waxaa waaye bartaas ayuu kala soconayaa xoolihiisii meesha ay marayaan, xaaladda ay ku sugan yihiin iyo qaabka ay ku sugan yihiin. Track tagskan sidoo kale waxaa loo isticmaalaa marka tusaale kale China oo kale marka alaab ka dalbato, alaabtada waa lagu soo dhejinaya, adigna waxaa lagu siinaya readerkii. Waxay ogaanaysaa alaabtada meesha ay marayso, markabka ay saaran tahay, xilligaas meesha uu marayo, markabka xawaaraha uu ku socdo, waxaasoo dhan information ayay ku siinaysaa. Marka waa qalab ama technology aad loo isticmaalo. Inta badan xataa waxaa loo isticmaalaa ciidamada, waa loo isticmaalaa oo dee ciidanka xaaladda uu ku sugan yahay, dagaal marka uu dhaco, dee waxaa waaye askarigaas meesha uu ku sugan yahay iyo xogihiisa ayaa lagu helaa. Marka waa technology aad u muhiima. Technologies kala isticmaalo waxaa ka mid ah automatic milking and examination of cows. Mashiinkani wuxuu si automatic ah u lisayaa lo'dii ayuu u lisayaa. Waxaan loo isticmaalaa in horta marka koowaad monitoring lagu sameeyo caafimaadka, xaaladaha caafimaad ee lo'du ay ku sugan tahay, inuu lo'dii liso, isla markaasina uu check gareeyo quality caanihii inuu check gareeyo. Saddex shaqo oo muhiim ayuu qabanaya. Marka kow, inuu lo'dii caafimaadkeedii la socdo; laba, inuu lo'dii liso, kadibna wixii la lisay ee soo baxay productigii Qualitygooda inuu check gareeyo oo wax quality oo la cabi karo inay yihiin in kale inuu ogaado. Okay, technologieska la isticmaalo haddaan fiirin dhanka badda, waxaa jira waxa yidhahda sensors ayaa la isticmaalaa. Sensorskani waa deviceyo kuwaasoo la dhigay qeybo badan oo ka mid ah badda gudaheeda oo kala duwan ayaysa. Wuxuu ku siinayaa marka information ku saabsan meelaha kalluunka uu ku badan yahay badda, meelaha uu kalluunka ugu badan yahay uu siinaya. Wuxuuna u gudbinayaa kombiyuutarada kuwaasoo saaran doomaha kalluumaysiga ay soo u maraya internetka. Marka doontii markii lasoo kiciyo, sensorskii wuxuu dhowr sensor ayaa meelaha kala duwan la dhigayaa. Sensorka marka ugu kalluunka badan ayaa la helayaa, kadibna isagii ayaa si automatica loo aadaya. Marka waa mashiin aad u muhiimsan. Okay, activitygan ama hawshan waxaa la rabaa inay ardada soo qabtaan si cashirka fahamkiisa ay ugu wanaagsanaato, ama cashirka inuu fahmay in kale uu kala garto, ama se cashirkii fahamkiisa ay ugu fududeyso. Waxaa la rabaa inaad qeexdo doorka ICT da ee dhanka waaxda agriculture. Marka activitygan ama hawshan waxaa la rabaa inay ardada ay kasoo shaqeeyaan si fahamka cashirka ugu fudaado. Qodobka koowaad waxaa waaye, waxaa la rabaa inaad qeexdaan doorka ICT da ay ka ciyaareyso ama doorka ay ku leedahay dhanka agriculture-ka, oo ah dhaqashadii xoolihii, waxbeerashadii iyo kalluumaysigiiba. Sectorkaasi marka doorka ICT da ay ku leedahay inaad soo qeexdaan ayaa idinkaga baahan yahay. Waxaa discuss ka sameydiin qodobka labaad, waxaa discuss ka sameydiin kana doodiin CCTV cameraska sida ay u caawido beeraleyda, isla markaasina ay ka hortag ugu sameeyaan xayawaanaadka oo beerta soo gelaya oo kaleeto, amase tuugada rabta inay beertii wax ka xadaan oo kaleeto. CCT da muhiimadda ay u leedahay ayaa la rabaa in ardada discuss ka sameeyaan iyo sida CCT gaasi ee loogu isticmaalayo dhanka beeraha. Ardayda, cashirkeenii maantay intii inagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.